Aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Waktiguna waa dheeraaday, odayaal dambena waa la arkaa inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala aan gudagala hadalkayga. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka joogaan leeyahay. Ta labaad, xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Ta saddexaadna, insha Allahu tacaala, xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waaye, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrinka la idiin soo gudbiyey aad ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkayseen 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waxay u xiino qaba wey ay kursiga soo fadhiistaan, ismow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinni maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon markaasay fadhi libax noo soo yeeshaanoo bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Nin baa wada safray, safar dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiioo sidii isu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantay. Ninkii wuxuu ku yidhi, oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo yidhi, labada dhagood ha la gooyo. Oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aad shiraysatid yay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadku islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax ku soo bedelatid. Islaantiibuu gudin la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dileen. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaan intuu ku odhan karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi, dee golo weynba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku, haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cudur qabanno. Xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, wakhtigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Maasha Allah, war wacan. Haa, hadalku markuu soo ururo mise ballanta qabashadeeda iyo maya aynuba ballanno, aynuba.